Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada warkii telefishinka SAAB oo idinka iman doonaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo timin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad warka ay ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland ayaa weli ku guda jira safarkii uu ku tegey magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer, isaguna soo kormeeray xarumaha dowladda ee ku yaala gobolkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey golaha cusub uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaanu madaxweynuhu golaha shacabka ka dalbaday inay ansixiyaan xukuumadda cusub. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar ka fuliyeen xeryo ciidan oo ku yaala deegaanada waqooyi bare ee dalka Kenya, iyadoo guud ahaanba dalka Kenya looga dabaaldegayo xuska maalinta geesiyada dalkaas. Haweeney u dhalatay Soomaaliya ayaa ku guulaysatay bilad caalami ah oo ay bixisay dowladda Jarmalka. Maraykanka ayaa dalka Suudan u ballan qaaday inuu ka saarayo liiska waddamada taageera argagixisada oo haddii ay bixiyaan lacago malaayiin dollar ah. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna kusoo dhowaada isagoo fidsan.